Wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar cusub oo ku saabsan deegaanka Amxaarada, taasi oo la tilmaamayo in xaaladda deegaankaasi ay faraha ka baxday. Ciidamada Faana ayaa weeraray saldhiggii ugu weynaa ee diyaaradaha droniska iyo weliba kuwa kale ee qumaatiga u kaca ee laga bambaynayo xoogaga Faano. Maantana dagaalkaasi oo deegaano horle ku fiday ayaa la tilmaamayaa in ciidamada makalakayaaga lagaga dilay ciidan aada u fara badan, meesha dadka qaar ay tilmaamayaan in laga qabtay maxaabiis fara badan oo u nasab sheegta dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Maamulka Addis Ababa ayaa sheegay ilaa iyo 3000 oo kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada in lagu qaqabtay ambaba lagula yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadu ah dalka Etoobiya. Ciidamadii la doonaya inay ka qayb galaan wixii loogu magacdaray Liba Axmedow ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa dalka Soomaaliya ayaa laftigooda la tilmaamaya in dowladda Etoobiya ay uga baxday in lala dagaalamo kooxaha ka dhurdurdurdeeya deegaanada aan idhaahda koonfurta dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan ninka lagu magacaabo Eskinder Nega ayaa tilmaamay uguna baaqay dalka Etoobiya waa qowmiyadaha kale in ay xukunka Abiye ay dagaal xoogan ku qaadaan. Amxaarada oo maanta dagaalo xoogan ku qaadaysay ciidamada makalakayaaga ayaa sidoo kale sheegay inay maamul u wada sameeyeen meesha ay ka goosanayaan guddoomiyaashii hore iyo weliba kuwii gobolada iyo maamulkii deegaanka Amxaarada isuna dhibayaan xoogaga Faano. Waxayna tilmaamayaan sida ay ku qorayaan warbaahintooda oo ay ku tilmaamayaan in ay toddobaadada soo socota ay gacanta ku dhigi doonaan kana adkaan doonaan ciidamada dowladda ee lagu soo daadgureynaya deegaanadaasi. Waxaana 24kii saac ee ugu dambeeyey lagu daadgurayay taangiyada iyo weliba aan idhaahde uraalada xambaara ciidamada aadka u tirada badan ayaa la tilmaamaya in weli lagu sii daadgureynayo deegaanka Amxaarada. Reer galbeedka ayaa ka digahaya dagaal xoogan oo ka qarxaan idhaahde amaba ay ku nafwaayaan dad shacabo oo u dhashay deegaanka Amxaarada. Haddaba daawadayaal qodobadaasi ayaan ku duub qaadi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa si weyn u falanqeyn doona inta badan indhaha ku hayay ninka lagu magacaabo Captain Serious oo inta badan ka faallooda xaaladaha Geeska Afrika iyo weliba ninka Shida oo aad asaga in badanba ku taqaaneen inuu ka hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya. Labadoodaba waan soo dhaweynayaa. Waxaase naga xasuusana daawadayaal barnaamijka si uu meel fog u gaadho sheergaraya, like-tana saara, subscribe-na saara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wararka Etoobiya ayaanu hadduu Rabbi idmo idinka haqabtiri doono, annagoo idiin soo gudbin doono kolba xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya. Waxaad kalood ogaataan dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin wararkiinu dhankee ayay u badan yihiin. Wararka annagu warbaahinta waa warbaahin dhexdhexaada, laakiin waxaan tabinaynaa warka rasmiga ee kasoo kordhaya deegaanka Amxaarada, annagoo wakaaladaha caalamiga sida Reuters, AB iyo maxaan ku dhahayay warbaahinta kale ee dunida laga isticmaalo ay leeyihiin wadamada westernka waxyaabaha ay ka qorayaan deegaanka Amxaarada ayaan si weyn isha ugu haynaa. Marka taas ayaan inta badan soo gudbinaa iyo weliba kuwa madaxa banaan ee laga leeyahay dalka Etoobiya. Soo dhawaada ayaan leenahay daawadayaal. Mar kale waxaan ku bilaabayaa Captain Serious ayaan ku bilaabayaa. Captain, soo dhawow marka hore.
Waan dhowahay saaxib, waan dhowahay.
Xaaladda deegaanka Amxaaradu faraha ayay kasii baxaysaa. Maamulkiibaa goosanaya, ciidamo aada u fara badan oo nooca uraalka lagu daadgureynaya ayaa gaadhay. Maantana saldhigii ugu weynaa ee laga bambeynayay nimanka lagu magacaabo kooxaha Faano waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo ay ku qaadeen diyaaradaha qumaatiga u kacaya kuwa kale droniska. Marka maxaa ugu dambeeyey arrimahaasi?
Waxaa ugu dambeeyey maanta dagaalo kharkharaar baa ka dhacay gobolka Axmaarada, gaar ahaan magaalada muxuu ahaaye Gojam iyo Gondar. Sidoo kale Faanadu waxay beegsadeen saldhiggii ugu weynaa ee diyaaradaha droniska ee Etoobiya ay kasoo duulahayeen buurta ku dultaala magaalada Gondar ee loo yaqaano Rasin ayay beegsadeen. Waa afarta meelood ay toddobaad ka hor ay sheegeen bay ka mid tahay. Marka sidoo kale maamulkii Amxaarada ee dowlad deegaanka Amxaarada ayaa goosasho bilaabay, sida gudoomiyaha gobolka Wallo Barasaabki wuxuu ku biiray ciidamada Fano ayuu ku biiray. Degmooyin kale oo fara badanna waxa weye waxay ku biireen jabhadda. Marka inay jabhadda ay ku biiraan maamulka Amxaarada waxaa sababaya qof kasta waxa weye federaalku ay soo magacaabaan ama maamulka Amxaarada uu madaxweynaha Amxaaradu ma leh, yani federaalku ay soo magacaabaan waa la dilahaya ama waa la handadaya. Sidaa darteed qofkii waxa weye maanta loo magacaabo madaxweynaha Amxaarada wuxuu leeyahay ma qabanayo. Marka Fano waxay u dagaalamaysaa si cajiib oo waxa weeye laga yaabay u dagaalamaysaa. Marka maanta oo kale, sidoo kale maanta magaalada Bahardar waxaa laga helay xabaala wadareedyo waaweyn baa laga helay oo laga soo qufay oo waxa weye dadka Amxaarada lagu xabaalay. Mamba kala kanyaaga aasay, ma jabhadaasi ula kaca u aasay oo dadkaa laysisay waxa weeye ay Amxaarada guud ahaan u kiciyaan lama kala garanayo.
Ma fahantay?
Dad intee dhan baa markaasi la tilmaamayaa in xabaalahaasi laga helay amaba ay ku dhinteen?
Waxaa la tiri ilaa 2000 oo ruux baa laga soo bixiya xabaal wadaradyo kala duwan, halka xabaalba ilaa 300, 400, 200 oo qof baa laga soo saaraya halka xabaalba.
Waa gartay.
Dadkii oo qurmay oo wada uray oo waxay dixiri galay. Marka gobolka Amxaarada dagaal faraha laga gubtay ayaa socda. Dadkana daawanaya Soomaalida ama dhegeysanaya waxay u haystaan dagaal raqiisa ama sidii sahlan oo sida ONLF oo kale, booliskii ONLF is ceyrsanayso kale ayay u haystaan.
Sahlan dee dagaal
Ma aha. Ma kala Kanyaga Ethiopia suu yeelu garan laayahay. Qaar badan baa isu soo dhiibaya. Iyagii waxa weeye way kala shakeen, niyad jab weyn baa dhexdooda ka muuqda. Hadda waxa weeye wakaaladda AFP waxay qoraysay militariga Ethiopia inuu kala shakisan yahay oo wixii Amxaara ahaa ama qowmiyadaha kale aan Oromo aan ahayn inay dagaalka ay diideen ama ay ka cagajiidayaan oo ay leeyihiin dagaalkan waxa weeye ma sii wadi karno. Sidoo kale askarta Amxaarada ee makalkanyaga ka tirsan sirta iyo xogta ciidanka waxay siinayaan saraakiisha Faan ay siinayaan. Marka dagaal xun oo faraha laga gubtay ayaa socda. Marka gobolka sidoo kale muxuu ahaa magaalada Gondar ee waqooyiga Gondar cid u bixi karta ma jiro. Qof kastoo ka baxa waxa weeye ama Amxaar ha ahaado ama ha ahaado gaari kale ha ahaado, way go'doomiyeen. Muxuu ahaa Faanada way go'doomisay magaalada Gondar. Makalkayaaga marka magaalada dhexdeeda ayay ku go'doonsiin oo say yeelaan bay garan laayihiin. Intaa markaan ka kaalayo, maanta waxaa jira baaq uu soo saaray ninkan ama activistiga Axmaarka ee Eskinder Nega loo yaqaano, baaq pageka Fana uu soo dhigay oo waxa weeye Ethiopia oo dhan, shacabka Ethiopia ugu baaqay waxa weeye inay la dagaalamaan dowladdan uu ku sheegay Oromuma inay tahay. Oromuma yani adverb ahaan af Soomaaliga wax loo yaqaan adverb, yani Oromuma maamul oromaysan weeye camal yani.
Ha, waa oromaysan.
Ha, Oromuma waa saas, waa adverb markii luqadaha qalaad la aado.
Waa saas.
Oromuma saas weeye, Oromo ay ka timid.
Waa saas.
Marka waxay dhaheen maamulkan Oromuma waa in si wada jir Ethiopia inay uga soo horjeestaan ee fashistaha ah, waxaan Oromo ahaynba. Marka Oromana waxa weeye si guud bay dagaalka u gashay.
Marka ma
Xataa Onaag baa ku jirta jabhaddii federaalka iyo makalakayaa la dagaalaysay. Abiy Axmed hoostuu kala heshiiyey.
Waa gartay.
Isla Oromayin moogtahay.
Waa run.
Habeenkii waa ra'iisul wasaare, telefonkiisa dhegeysan kara kulli taliyaasha waxa weeye ONLF, waxa OLF ayuu Abiy Axmed habeenkii u wacaa oo waxa weeye mashiinada, mashin kasta waxa weeye dowladda ama ku cadaan lahaa ama xasuuq ah OLF fulisa oo u fulisa waxa weeye ra'iisul wasaare Abiy Axmed.
Waa gartay.
Hadhowna waxa weeye dowladda federaalka ama makalkanyaaga laguma eedeyn karo wax ay fulisay jabhad waxa weeye iyadoo waxa weeye federaalka la dagaalsan baa fulisay baa laleeyahay, iyadoo waxa weeye uu ka dhaadhicinaya yani xasuuqii ay Oromadu Amxaaradu u geysan jirtay qowmiyadda Oromada iyo say u gaaleeyeen dhul xoogii, dhaqan bedelkii. Waxa markuu u sharaxo uu ku beerlaxsado kadib ayuu dhahaa waxa weeye iska dhiciya Oromo waa Orome, geel beelon idinkaa waxa weeye berri waxa weeye jagadan qabsan doone, laydinkama lehay wiilkiini baan ahay laayuu dhahaa Amxaarada.
Waa.
Marka sidoo kale marka jabhadii Onaag OLF ee Oromada iyo Libooliska Oromada iyo shacabka Oromada waxa weeye bililiqadoon ah ayaa dagaalka qayb ka ah. Hal maraa lagu dhaqaaqay sidii waxa weeye Amxaaradu ay TPLF markii Tigreegu dagaal ka socday, Amxaar oo dhan baa muun ku tiri oo ku yaacday. Sidii oo kale Oromo oo dhan baa muun ku tiri muxuu ahaa gobolka Amxaarada oo cagta marinaysa. Oromana waxa weeye way midowday. Marka dagaal meesha waxaa ka socda hilba dirir ah ayaa ka socda.
Waa gartay.
Marka sida sagaal dagaal yacni Soomaalida deegaanka ay suuraysan karta maaha. Soomaalidu deegaanka waxaa wiilal meel ma qora ka cabayo 30 wiiloo Liubolis loo diray oo inta waxa weeye aa ka dhow dhow isku siiya kala tegay ama saddex iskaga dhaawac ama yay ogaayeen. Meeshan isaa ma ah meeshan.
Markiiba kun ruux baa meesha ku naf waayeysa.
Meesha ninkii Amxaarkaayee taangiga dalawarka ka ahaa markuu ogaaday jabhadda inuu usoo dhawaaday, taangigii intuu joojiyo uu ka boodo uu waxa weeye Faana ku biirayaaba. Taangigii oo halkaa taagan ee Faana waxa weye kaxaysanaysaa ama ay waxa weye bam intay korka kaga ridaan ciidankii ileen taangi waa ogtahay, taangigu wuu buuxa, wuu dhaansan yahay. Ciidankii bay bamna waxay korka uga soo ridaan, markaas ay ku dhex gubanayaan. Marka dagaal noocaas ayaa ka socda. Waxa weye shufeerkii taangiga waday makalkanyaaga ahaa inuu waxa weye markuu jabhadda usoo dhawaado, furinta usoo dhawaado, in oraalkii ama taangigii intuu ka boodo oo furihiisa uu tuuro, gaariga istaaran oo dansan uu ka dhaqaaqayo. Waadna garan kartaa gaari istaaran oo dansan in la damiyo waxay ku xidhantay in makaanig loo yeedho la talaalo ama fiilooyinka la kala jaro ama la isku xidhiyo. Taana nin xabad ku socoto, dhimil ku socoto kama gaadho. Marka dagaalka ka socda deegaanka Amxaarada waa dagaal noocaas, yani dagaal Soomaali oo ay suuraysan karto. Kenya aan ogeyn ma aha, kii Tigreega ku lamid ama ka daran baa socda.
Intii aan naqano way dhaftay wey.
Intaa taqaanida Soomaaliya way dhaaftay. Weliba Tigreegu waxaa dhabar jibinayay Amxaarada dhabar jibinaysay.
Amxaarada.
Waxaa la dagaalaysay dowladda Eritrea, dowladda awoodda la dagaalaysay. Sidoo kale Suudaan baa la dagaalaysay. Cadowgoodaa badnaa, laakiin nimankan Amxaarada waxa ay sayaan oo keliya waa makala kanyaaga oo kala qaybsan oo moraal la'aan. Marka taasa waxay jaanis u siinaysaa inay muddo dheer sii dagaalamaan oo lasoo afjari waay sidii TPLF.
Waxaa jirta oo ku baaqahaya oo ay Amxaaradu isku tirsanayaan In ay guusha u dhowdahay oo guusha sanka u saaran tahay, maxay kugu muuqataa arrintaas?
Arrintaasi horta laba mid bay tegi doontaa.
Haye.
In Amxaar oo dhan waxa weeye Oromo iyo Amxaara ay noqoto oo wax la qarqarinayo iyo beel caalam iyo xeerarka Qaramada Midoobay iyo xeerarka maxkamadda sare adduunka heeg u yaalla in laga gudbo. Abiy Axmed uu si fagaara intuu u yimaado uu dhaho: "Oromoy, maanta Etoobiya waxa weeye gacanta ku dhigteene, saad waxa weeye 300 ee sano soo socota u xukumi lahaydeen falkeeda gala oo hal mar dagaalka gala," inuu dhaho mooyaane, haddii waxa weeye sidan iyo dowladnimo iyo federaal la xiriirinayo xeerarka adduunka oo la xiriirinayo uu rabo inuu Abiy Axmed uu ku jooga oo Amxaarana uu ku maquuniyo, ma dhici doontay.
Ku jooga meesha.
Waxa weye Etoobiya Amxaara xukumaysa, Abina waxa weye meesha uu ka tegaya.
Waa garta.
Marka inuu saa yeelo mooyaane xal kale ma laha. Taana way tegi doontaa, taa way tegi doontaayo. Abiy Axmed suu kusoo galay waad ogeyd. Abiy Axmed isa sulxin iyo isdhuljiifin heer wuxuu gaadhay qowmiyadda Oromada ay ka shakiyaan oo ay dhahaan yani beel laga faafiyo, ninkani waa Amxaar, Oroma ma aha. Maantana waka uu ku biyo keenay adduunkii. Waxa weeye waad ogeyd Nobel Peace Prize bay siiyeen. Reer galbeedka xataa maradooda ku gubatay. Abiy Axmed way ku wareereen, Abiy Axmed way ku wareereen. Markii hore Abiy Axmed wuxuu ahaa sirdoonka TPLF, waxa soo carbiyey Malisani, waa soo carbiyey. Heerka Fahad Yaasiin Soomaaliya uu ka joogay ayuu Abiy Axmed ka joogay, oo wuxuu ahaa xataa ninka waxa weeye Amxaarada iyo Oromada iyo Soomaalida xasuuqay sirdoonka Etoobiya u weynaa. Mar wuxuu haystay, muxuu ahaa, teelaga Etoobiya uu agaasime ka ahaa.
Marna warbaahintu haysta.
Marna warbaahintuu haystay. Marka waxa weye kacaankii Kheyro ay ka dambeysay ee uu hogaaminayay Maxamed Jowhar uu kacay, markay Tigray isfiiriyeen oo ay ogaadeen inaysan Etoobiya sii xukumi karin, waxay dhaheen: "Warwiilkan yar aan soo tababarnay ee baabeedka inoo ah aan waxa weye si ku meel gaar ugu wareejino, Oromo aan ku dejino." Muddo waxa weeye saasuu ku maamulayay. Marka waxa weye sirdoonka Etoobiya dhan la wareegay oo taliyaasha waxa weye ciidamada iyo sirdoonka uu Oromo ka wada dhigay, wax yaroo lagu dhex seerseeray oo Dhabuug iyo Benishangul Gumuz iyo kasoo jeeda Soomaalida mooyaane, giddi waxa weye jagooyinka muhiimka ah Oromo uu ka wada dhigay. Waatuu waxa weye seefta galka kala baxo, waxa weye Tigree uu bishimahooda dhulka ku tolay. Haddana Amxaaradii lagu xamanay, Amxaaro waagi horeysa siinaysa oo lahayd wiilkanaga wey oo taageersan u durbaantumaysay, ayuu ku biyo keenay.
Ninka lagu magacaabo Cornel Sirius, xaaladda Etoobiya waa runtaa way qasan tahay. Waxa weeyaan Etoobiya oo ay Oromo haatan hogaaminayso iyo Amxaarana ma heshiin doonaan. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaan u yeeri doonaa ninka lagu magacaabo Shide. Waxaan daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa nimankii dhowaan u boqolay dalka Maraykanka ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka waa Ibraahim Cuthmaan iyo weliba wasiirka aan idhaahdee madaxtooyada Xuseen Qaasim iyo weliba rag kaloo fara badan oo aada la socoteen oo Cabdiraxmaan Hurre uu ka mid yahay ayaa la tilmaamaya in khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay, iyagoo haatan laba guruub ah oo laba guruub u kala safan ayay waxay ku sugan yihiin dalka Maraykanka. Marka arrintan iyo weliba qodobo kale oo deegaanka aan idhaahdee Amxaarada wuxuu ku dambeyn doonaba waxaan ka wareysanaynaa, iyo ciidamada la sheegay in ay diideen Etoobiya inay ka qayb qaateen howlgalka ee ka socda ee koonfurta Soomaaliya ku doonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku laayo oo dee maarata kusoo ciribtiro kooxaha aan idhaahdee ka howlgala deegaanadaasi ee Al-Shabaabka. Haddaba waxaan daawadayaal barnaamijka aan ku horeyn doonaa dhanka Maraykanka iyo kooxahan. Marka bal kusoo dhawow bal labada kooxood ee kala fadhiya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Farogodow. Wafdigii dhowaan ka tegay dowlad deegaanka Soomaalida ee hogaaminayeen madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Doctor Ibrahim iyo Xuseen Qaasim iyo wasiirka maaliyadda Cabdi Hurre ayaa ee kusugan Minneapolis ayaa khilaaf weyn baa soo kala dhexgalay. Wafdigani muddo dheer bay hadda kusugayeen halkaasi, iyadoo qorshihii loo tegay ahayd inay dhowaan dabkii ka dhaca suuqa Taiwaanka iyo guud ahaanba dhibaatada dowlad deegaanka taagan inuu qurba joogta lala wadaago, qurba joog lasoo xidho, dowladda la shaqeysa, in halkaasi taageero ballaaran laga raadiyo. Ayaa waxaa soo kordhay inay xoogagan muddada dheere halkaas jooga inay khilaaf weyn soo kala dhexgalay, iyadoo khilaafkaasi
Khilaafka markaa muxuu salka ku hayaa? Ma lacag buu salka ku hayaa? Ma dhaqaale? Ma xil? Ma qurbo joogti? Muxuu sal ku hayaa?
Khilaafkani waxa uu salka ku hayaa dhaqaalihii loogu talagalay barnaamijkan in lagu fuliyo ayay xoogagan isku fahmi waayeen. Markay isku fahmi waayeen, maxaa sida dhaqaalaha dowladda waxaa hayay lacagta ninkan ahaa, ninkan protocolka ahaa, ninkan Amiin waxaas la dhaho.
Amiin waa waxa weeyaan waa madaxweynaha protocolka madaxweynaha.
Madaxweynaha protocolka, ninkaasaa dhaqaalaha gacanta ku hayay.
Waa
Gacanta lacagta ay isaga gacanta ku hayay.
Waa gartay.
Ninkaasi rag kamid a shukaansaday oo lacagaha waxay damceen raggani inay lacagtan lacagtii loogu talagalay lacag ka yar ay qaybta ku fuliyaan, lacag badanna ay meeshaasi rag ay filooyin kaga gataan. Guri noocaasaa galay in halkan ganacsi kaga samaystaan, filooyin kaga samaystaan, Barnaamij halka uga shaqeeyo oo ragga qaybo ka mid ahna la musuq maasuqo. Barnaamijka markuu sidaa way isku afgaran waayeen. Marka raggi Xuseen Qaasin iyo gruub kale la goostay lacagti, gebi ahaanba lacagti way maroojisteen.
Imise markaa dhaceen baa la leeyahay? Ilaa dhowr boqol oo kun.
Lacaga $220,000 ka badan bay dhaqaateen oo la waayay. Raggii kale guryihii kirada ku goday, xataa gaadhiga waxaa la yidhi madaxweyne xogeenka lagu qaaday maalin dambe shidaal baa loo waaya la yidhi, ilaa ay heer ay gaadho nin walba qabiilkiisa wacdo, talla ayay wari soo gaadhay, war hoteelka ay u go-aan uu dhaho. Muuqaala waxaa la soo duubay ayagoo nin walba qabiilkiisa ula shirayo, wasiirka maaliyadda oo reerkiisa la shiray, Xuseen Qaasin oo reerkiisa la shiraya, madaxweyne ku-xigeenkiisa oo reerkiisa raadsanaya, nin walba kala cararay baa ka dhacday. Marka xooga gebi ahaanba way fashilmeen, barnaamijkii dowladdan uu shaqeyn waayo. Marka hadda waxaa leeyahay ninkan Cagjar cadhu sakaraad la yahay, haddii yimaadaan waxba isku gura laga baqayaa, xaaladdu aad iyo aad u adag tahay. Marka lacagtii loogu talagalay in dad taageero lagu raay ayaa waxaa lagu hunguri galay in ganacsiga gurya lagu gato. Barnaamijkii halkaasu maraya. Marka qoladaas way fashilmeen gebi ahaan, qurba joogta ay ka hor yimaadeen, ayadoo qaybo ka mid ah saraakiishaasi ay dadkii ay la kulmeen rayidka ay u sheegeen inaynay dadkooda meesha ku matelin, goob dambana aan lagu arki karin oo dadkaasi ayaga ay wakiil ooga hadlayaan. Marka waxaad moodaa siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida inay hadda foodis gelin doonto, xoogagga Mustafa Cagjar kaaga dhowaana ay gebi ahaanba hadda meeshaas ceebtaasi dhex fadhiyaan.
Waa gartay. Qodobkeena ugu dambeeya eenu ku qada dhigi doono ninka lagu magacaabo Shidow, ciidamadii Etoobiya ee ku sugnaa dalka Soomaaliya ilaa 400 baa la tilmaamayaa in la rabay inay ka qayb qaataan howlgalka ka socda deegaanada Galmudug amaba dhowaan ka bilaaban doona ee uu hogaanka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin arrintii waxaa diiday baa layidhi ciidamada Etoobiya oo yidhi baa howlgalkaas annaga nooma taalo, kamaba ma garanaysaa, kama qayb qaadan doono. Marka maxay kula muuqataa?
Horta barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij dheer oo dalalka safka hore loo yaqaano oo Kenya ka mid tahay, Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya iyo dagaalka inay si wada jira u galaan, madaxweynaha Soomaaliyana uu hago. Marka waxaa soo dhexgalay barnaamijkan dagaalada culus ee dalka Etoobiya ka qarxay. Dowladda Etoobiya qorshe ay wadatay waxay ahayd inay Soomaaliya garab ka siiso xoogga argagixisada, guud ahaanba deegaanadaas laga saaro, Itoobiyana ay ciidamo ay keento, ciidamadaasna ay qayb libaax dagaal ka qaataan. Dowladda Etoobiya markii dagaalka mashaqada qarxay gebi ahaanba candhuufta dib ay u loqday. Madaxweynaha Soomaaliya sidaan wada ogsoonnahay waa kii ka safray magaalada Muqdisho, deegaanada Galmudug buu tegey. Halkaas wuxuu rabay inuu barnaamijka lagu hirgeliyo saraakiisha ka socda Etoobiya, kuwa Kenya, Jabuuti, inay guud ahaan halkaas ka wada diiwaangeliyaan, nin walba ciidanka uu wada uu keeno, nin walba dhaqaalaha wada uu keeno, dagaal wada jira halkaas laga qaado. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud meel kaliya dabka ugu gaay, tuulo cidluu ku banjarmay, xaalku aad buu adag yahay. Ciidamada anu waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, haddii Etoobiya iyo dalalka safka ay ballanta kaaga baxeen, ciidamada Soomaaliya ku filan in argagixisada la dagaalamo. Ciidamada Soomaaliya moraal bay u baahan yihiin, dhaqaale u baahan yihiin, goobaabay u baahan yihiin. Ciidanka Soomaaliya tiradiisa waxaa lagu qiyaashaa 35,000 ilaa 40,000 inuu madaxa gelinayo, laakiin ciidan tayala, ciidan moraal haysta ma aha. Waxaa ka xun hogaanka ciidanka, hadduu hogaankiisu xumaado ayagu way xumaanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu wadani yahay, anuu wadaninimo meesha uma arko sidiisaba. Hadduu 10,000 oo askari haddaad haysato, ciidan baad haysataa. Dalal adduunka waxaa jira hormarsan oo ammaankoodii dhan kasta, dhaqaalahoodii, caafimaadkoodii iyo biyahood meel kasta adduunka meel sare ka joogaan baa jira oo 10,000 oo askari ka yar haysta, ammaankooda uu sugan yahay, argagixiso kasoo soo dhagax ka garaaca. War 1000 wiil oo Soomaaliya oo tababaran oo hubaysan oo qalabaysan oo mushaar fiican qaato oo moraal ku dhisan yahay iyo argagixisada maxay tahay? Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya argagixisada joogto total haddii lasku wadaro inay kun gaarin, oy propaganda iyo been ay ku haystaan dalka. Xog nin baa xog wuxuu ila wadaagay, wuxuu yidhi waxaan ka safaray magaalada Dhobley la dhaho ilaa Kismaayo u soconay. Jidka wuxuu yidhi markaan hayno wiil, laba wiil meel taagan baan u tegaynaa, wayna joojinayaan, wayna baarayaan. Waxay dhahayaan bur aaggan buuraha dhulkan oo dhan waa go'doon, howlgal ciidan baa ka socda, gaariyaha halkan ka celiya, meel hebel ka wareega, waxbana kama jiraan.
Waa been.
Waa been iyo propaganda dadka gumaysi lagu haysta waay. Haddaad halkaa dhaaqan wixii nagu dhacan inigaas yaqaan ilaahay. Marka waxan hadday ciidamada Soomaaliya saa u dhaaqan, wax hor istaaga lama helayo. Maanta hadduu Xasan Sheekh Maxamuud 1000 wiil intuu dagaal geliyo uu iskugu xidho 30 30, 20 20, 20kii la arkaba laba hoggaan buu u yeeli oo hareeraha ka soconaysa, kii soo jeesta dhafoorka lagu dhurto, xabadda ka soo jeesada. Ma fahantay? Ciidanka siisa tiro kooban baa laga in dagaalka lagu geliyo. Ciidanka hadduu isdhexyaac dhacdo, nin walba qoris garabsada qooqa, kii dhintana kii xabad ku dhacan aan la qaadin, meeshaas dhexyaac baa ka imanaya, qabyaalad baa ka imanaysa. Ciidanku ayagoo 1000 askari dagaalka galaya waa in toban toban laiskugu xidho. 10-kaa wiil, wiilna hal nin baa mas-uulka ah. Halkaana guushu ay ciidankiisu goobta kasoo hoyaan daraja lagu dalacsiinayaa. Ma fahantay? Ciidamaduna inay markaas xadidmo dagaalka lagu galo lama rabo, waa tijaaba la sameeyaa. Rag baa dagaalka loo qashay, hebelow adaa saacadan dagaalka ku qoran, hadday ciidamadaada guushaa soo hoyaan abaalmarin baad leedahay. Ninkaas wuu sii dallacayaa, guuluhu sii gene. Laakiin halkan malyana yaacaysa ee wada maleeshiyaadka labada ciidan maaha waxaas.
Cali Jeyte Cali Jeyte Cismaan oo guulo waaweyn ka hoynayay waaba laga qaaday. Marka Xogta soo baxaysa waxay tilmaamaysaa Villa Soomaaliya iyo sirdoonka iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada waxaa xaqiiqatan maamula oo hogaanka u haya nimankan Damjadiid. Damjadiidna iyaga iyo Al-Shabaab waa isku mid wey. Marka qaabkeed u leedahay waxbay hogaamin doonaan?
May, anu ma aaminsanin inay isku mid yihiin oo dee fikrad iyo caqiida hadday ka sameyn yihiin. Dadku nimanka nimana dagaal bay aaminsan yihiin, nimana nabad iyo aqoon bay aaminsan yihiin. Marka anu taa ma dhahay isku mid bay ka yihiin, sababtoo dee dagaal baaba ka dhexeeyaba oo waaku maalin kasta argixisada la leynayo. Laakiin nidaamka waxaa khaldan ciidanka lagu hirgelinayo. Soomaaliya ciidan xore iyo ammaankeeda suga, dowlad kasta kusoo dusha xataa ka difaaca weelada, laakiin nidaam darre iyo system darraa jirta. Ciidan rag dagaal aan aqoonin baa ciidanka hagaya. Ciidanka waxaa hogaaminaya rag aan weligood qaab dagaal loo gala arkin, aan weligood laba qof aan dagaal gelin. Ma fahantay? Ciidanka Soomaaliya anu waxaan aaminsanahay haddii hogaan fiican loo yeelo, rag daacada loo yeelo, muwaadiniin loo yeelo ciidanka, waa in horta ayaga ku dhawa muwaadiniin laga dhigo. Askarigu see ku dhintaa? Askarigu waa inuu wadani yahay, waa inuu askarigu isku haleynaysta hadduu dhinto caruurtiisii iyo ehelkiisii inay garab helayaan oo walaalo garab taagan ay jiraan. Uu hadduu dhinto ayna ilmihiisa ayna u aayan. Askarigu waa inuu mooraal leeyahay. Laakiin askari hadduu dhinto ilmihiisa aan dib loo fiirinayn, muxuu ku dhiman? Isagoo dhimasho ma rabo, sababta carruurtiisu wax maalaya. Askarigu waa inuu hadduu dhinto ilmihiisii ay mushaarkiisa u soconayaan, caafimaadka u soconayo, waxbarashadii ay u soconayso, ay dowladdu ay kafaala qaadayso waay. Ma fahantay? Askarigaasi dalkiisu difaacaya, waa muwaadin. Marka Xasan Sheekh Maxamed wadaniyadda ka maqane, waa inuu wadaniyadda marka hore soo soco intaan dagaalka la aadin. Waa in la saxo wadaniyadda. Ciidanka dagaalka galaya waa in tiradooda la ogyahay. Ma fahantay? Saraakiisha dagaalkan ku shuqul leh waa in tiradooda la ogyahay. Dagaalka goob waqtiga saacadda uu dhacayo, sargaalka u xil saaran ciidanka dagaalka galay tiradooda iyo sargaalka u xil saaran iyo inta dhimantay, inta dhaawacantay, waa inay gargaarkooda meesha joogo. Ma fahantay? Ninka ciidankiisu ay meesha kusoo jabeen ay ku fashilmeen isku darajo maaha ninka ciidankiisu ay guuleysteen. Isku darajo maaha, isku mooraala looma dhisayo. Waa inay welibana ninkaas ciidankiisu ay jabeen meelaha ay bulshadu iskugu timaado waa in lagu ceebeeyo. Ma fahantay? Oo sida ninka guuleystay loo soo dhaweynay aan loo soo dhaweyn, waa in abaalmarin laysa ninka guuleystay. Xasan wuxuu leeyahay furun horaan geli, muxuu geli? Maleeshiyaad muddada yir birin ayagoo la cayrsan bay soo gelayaan, asagaa dagaalka gelaya. Marka Xasan Maxamed waa inuu wax iska socon leeyahay.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinuba daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada imaha ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.